Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenani waxa uu ku salaysan yahay maqaal ay 10-kii Oktoobar 2021-kii Aljasiira ka qortay xidhiirka Turkiga iyo Geeska Afrika. Dabcan geeska la sheegaana waa innaga uun sida badanka ah, Soomaaliduna geeskaas doorka ugu mudan iyaga ayaa ka ciyaaraya. Sidan ayuuna ku bilaabmaya maqaalkaasi. Geeska Afrika waa deegaan leh istaraatiijiyad juqraafiyadeed iyo mid siyaasadeed oo weyn, mahuraan u ah Turkiga, gaar ahaan ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa, maadaama uu suuq dihin oo badeecadihiisa uu ku gadi karo uu ka helayo. Ilaa horraantii labakuneeyadana Geeska Afrika il gaara ayuu lahaa. Mid ka mida muhiimadaha aan looga maarmi karaynin Geeska Afrika waa marinbiyoodadiisa adduunka halbowlaha u ah ee Baabalmandab uu hormuudka u yahay, oo ay si maalinla ah uga gudbaan 4.7 milyan oo barmiil oo shidaal ah sannadkii kastana, celcelis ahaan 33,000 oo safarbadeed oo maraakiib ganacsi ahi ay maraan xeebaha Soomaalida. Hadda tirada u fiirso, 33,000 oo maraakiibta ganacsiga ee badeecadaha rara ah ayaa mara xeebaha Soomaalida. Sidoo kale 14% ganacsiga guud ee caalamka oo qiimihiisa lagu qiyaaso 1.8 trilyan oo dollar iyo 26% ganacsiga shidaalka ee caalamka oo qiimihiisa lagu qiyaaso 315 bilyan oo dollar ayaa mara oo ka gudba xeebaha Soomaalida si sannadle ah. Hadda tirakoobyadaasi dhayal ma aha. Sidoo kale Soomaalida xeebahoodu waa albaabka Badda Cas ee istaraatiijiga ah, juqraafi ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba, waana sababta ay awoodaha waaweyn ugu tartamayaan inay fadhiisino ka helaan. Geeska Afrikana waa aagaga Afrika dhaqaalahoodu uu ugu kobaca badan yahay, waana aagga labaadba ee Afrika dhaqaale ahaan ugu kobaca badan galbeedka Afrika kadib. Waxaa jirtay fikrad hore loo aaminsanaa oo ahayd in halbowlaha caalamku uu yahay bariga Yurub, hadba cidda bariga Yurub gacanta ku haysaana ay caalamka ganacsigiisaba gacanta ku hayso, gaar ahaan Afrika iyo Eshiya. Laakiin waayahan cusub iyo tiknolojiyadan ugube waxa ay suuro geliyeen in la yidhaahdo halbowlaha caalamku waa dekedaha bariga Afrika, hadba cidda magaalo xeebeedyada iyo dekedaha bariga Afrika iyo Baabalmandab maamusha ee gacanta ku haysa ayaa maamulaysa oo hadba dhanka ay doonayso u jihaynaysa ganacsiga caalamiga ah. Taas ayaa sababtay in Turkigu isaga oo ka fikiraya danihiisa dhaqaale, istaraatiijiyadeed, siyaasadeed, ganacsi iyo amniba uu dalalka bariga Afrika oo Soomaalidu ay kaalinta koowaad kaga jirto xoogga saaro, balse sida dalalka kale ee mandiqadaas doonaya aanu noqonin mid dantiisa una egta, ee uu dalalkaasna taageero badan oo aanay dantiisa dhaqaale in badan oo ka mid ahay ku jirin ka fuliyo, isagoo u cuskanaya in sooyaal qoto dheeri uu labada darafba ka dhexeeyo. Oo siyaasadda Afrika daaran ee Turkigu uu 1998-kii dejiyey aanay ahayn markii ugu horreysay ee mandiqadaas uu soo gaadhay, oo qarnigii 16aad markii hordhacyadii gumaysigii Yurub ay soo gaadheen geeska, oo inta ay dowladdii Cusmaaniyaddu dhankaas halis ka dareentay ay ciidankeedii badda soo dirtay oo ay Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka Carabta isku fidiyeen, muddo qarniyo ahna ay deegaanadaas reer Yurub in ay sanka soo geliyaan u diidanaayeen, ayna si rasmiya Cusmaaniyiintaasi ku noqdeen dowladda sharciga ee Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti iyo Eritreya. Magaalooyinka waqooyiga Soomaaliduna waxay noqdeen deegaano ay si rasmiya dowladdaasi uga arrimiso, waxaana hormuud u ahaa Saylac iyo Berbera, ilaa ugu dambayntii uu suldaankii Cabdilcasiis ee Cusmaaniga ahaa ee tirinayay 1861-kii ilaa 1876-kii uga tanaasulay deegaanadaas Khadyawi Ismaaciilkii Masar ka talinayey, oo intaa kadib si rasmiya u noqday dowladda sharciga ee deegaanadaas waqooyiga Soomaalida oo Qaahiro uga talinayey, ilaa uu Ingiriisku 1885-kii si rasmiya u qabsanayay dhulka Soomaaliyeedna gacanta Masar ayuu ku jiray. Khadyawi Ismaaciilkaasi 1875-kii ayuu qabsaday magaalada Herer, caasimaddii ilbaxnimadii Soomaaliyeed. Xukunkii ugu horreeyey ee Cusmaani ah ee deegaankaasna uu halkaas ka hirgeliyey. Dowladdii Cusmaaniyadduna 1911-kii ayay u magacowday inuu magaaladaas qunsul uga noqdo Axmed Madhar Bek, ninkaasoo xafiiska Bisha Cas ee Turkiga ka furay Herer, aakhirkiina qunsuliyaddii u raray Addis Ababa 1913-kii. Markii Cusmaaniyaddii ay dhacday 1924-kiina saamayntii dowladdaasi meesha way ka baxday. Xidhiidhka Soomaalida iyo Turkiguna waxa uu soo laabtay 1979-kii, markaas oo xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed uu labada daraf u bilaabmay. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay duntayna, waxay Turkidu ka mid ahaayeen ciidamadii Maraykan uu hogaaminayay ee 1992-kii yimi Muqdisho, waxaana uu soo diray 300 oo afantariya oo joogay ilaa 1994-kii. Dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo ganacsi ee xukuumaddan Erdogan 2002-dii wixii ka dambeeyey ay ka bilowday guud ahaan Afrikina waxa uu gaadhay in waxyaabaha uu dhoofiyo oo 2002-dii ahaa 40 bilyan oo dollar, 2014-kii ay marayeen 158 bilyan oo dollar. Mugga maalgashiga qaaraddaas uu ka fuliyeyna balaayiin dollar ayay gaadhaysaa.
Markii sida rasmiga faragashiga Turkigu uu bilaabmay ee uu Afrika sida firfircoon uga howlgalayna waxay ahayd 2011-kii, markii ra'iisul wasaarihii xilligaas ee ah madaxweynaha hadda ee Rajab Tayyib Erdogan uu booqday Soomaaliya, xilligaas oo weliba Soomaalidu ay xaalad adag ku jireen, uuna noqday hoggaankii ugu horreeyey ee dowladeed ee tan iyo burburkii Soomaaliya booqday caasimadda Muqdisho. Booqashadaas oo mar dambena lagu fasiray inay ahayd iskuday uu Turkigu ku doonayey saamayntii Cusmaaniyadda ee Soomaaliya in uu ku soo ceshado. Waxaana ay fikraddaasi aad u sii caddaatay markii 2012-kii uu booqday wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga ee Axmed Daawuud Oolu Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliyana uu khudbadda ka horjeediyey. Waxaa sidoo kale saameyn ganacsiyeed oo weyn uu la sameeyey Jabuuti, oo 2019-kii ganacsiga ay isdhaafsadaan uu gaadhay 255 milyan oo dollar, halka 5 sano ka hor uu ka ahaa 96-ka milyan ee dollar. Halka dhanka kalena ganacsiga Muqdisho iyo Ankari uu kor u kacay 36% ee uu gaadhay 260 milyan, halka uu 2 sano ka hor 2017-kii ka ahaa 150-ka milyan ee dollar. Dhanka Itoobiyana, Turkigu waxa uu ka yahay dalka labaad ee ugu badan ee maalgashiga ka sameeya dalkaas ee Shiinaha soo raaca, oo waxa uu gaadhayaa maalgashiga uu dalkaas ka fuliyey 2.5 bilyan oo dollar in ka badan. 200 oo shirkadood oo Turki ahina way ka howlgalaan. 2020-kana mugga ganacsiga dhex mara labadaas dal waxaa lagu qiyaasay 650 milyan oo dollar. Waxaas oo dhan ayaa sababaya in Turkigu uu dadaal walba ku bixiyo in qalalaasaha mandiqadaas ka taagan uu damiyo. Waxaa taasi ay sababtay in saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay caalamka kale uu ku yaallo Soomaaliya, uuna ku dhisay 50 milyan oo dollar, in ka badan 10,000 oo ciidan Soomaaliyeed ahna ay ka qalin jabiyeen saldhiggaas. Dowladda Soomaaliyeedna uu hub iyo tiknikaba ku taageero. Ciidamada uu Soomaaliya u tababarayna waxay noqdeen kuwa ugu saamaynta badan ee Al-Shabaab la dagaalamay iyaga oo aanay AMISOM taageerin ee magaalooyinka ka xoreeyeyba, sida maqaalkaasi uu dhigayo. Waxaasoo dhammina waxay dhacayaan iyada oo dhammaan dowladaha waaweyni ay saamaynta iyo istaraatiijinimada geeska isha ku hayaan, ayna loolan kula jiraan oo dowladahaas ay marba u samaynayaan ama ay siinayaan waxay xidhiidhka Turkiga kaga tanaasuli karaan. Waxaa intaasii dheer in Turkigu marar badan uu isku dayey inuu xalliyo khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland oo uu xal dhexdhexaada meesha keeno, taasoo ka mid ah qorshayaashaan ilaa hadda u fulin si kasta oo isugu dayeyba, maadaama qadiyadda labadaas dhinac dhex taalla ay tahay qadiyad inta ay ku xidhan tahay laba shacab oo la kala goynayo ka badan ah qadiyad ku xidhan laba siyaasi oo calooshadu shaqaystayaal danaystayaal ah, dantoodu hadba halkay ku jirtana ka eeganaya. Xogahaas oo dhan marka laysku soo xooriyo, Soomaalida dhulkooda ama dhulweynaha Soomaaliyeed cid waliba way ka warhaysaa sida ay istaraatiijigaana caadiga ahayn ee cidda gacanta ku dhigtaa ay badda Cadmeed, Baabalmandeb, Badda Cas iyo kanaalka Suweysba ay saamaynta xooggan ugu yeelanayso. Dhanka kalena, xeebtaa dheer cidda hanata ee dekedaheeda maalgashata in Afrikada saxaraha ka hoosaysaba ay halkaas ka quudin karto oo dhaqaalaheeda iyo ganacsiga ay Afrika la yeelanaysaa ay toban laabmayaan. Dhanka kalena, macdanaha ku jira khayraadka ku duugan bad iyo berriba ay dhulbeereedka Soomaaliyeed iyo xataa xoolaha nool ee Soomaalida cidda maalgashataa ay uga faa'iidayso sida aan caadiga ahayn. Dhanka istaraatiijiyadda ciidameed ee dagaalada la xidhiidhana iyada warkeeda baddaa. Arrimahaas oo dhammi waxay sababayaan in Soomaalida ay cid kasta oo isballaadhin doonaysa ama awooddeeda adduunka ku baahinaysa damaacido, damaacigaas oo ama dantu ay ka gelayso in qalalaasaha Soomaaliya ay dejiyaan si ay faa'iidadaas weyn ee amnigu uu suurigelin karo u helaan, iyo in qaska iyo qalalaasaha Soomaaliyeed sii horisa oo markay arkaan cid kale oo gacan ku haynta arrimahaas Soomaalidu ay ku sheegan yihiin kaga horraysa, si aanay ciddaasi uga wada faa'iidin iyaga iyo Soomaaliduba qaska iyo qalalaasaha sii laban laaba. Labadaas damaaci dhexdoodana waxaa ku dayacma wax badan oo ay ummadda Soomaaliyeed ka gaajoonayso. Laakiin kollayba haddii uu nin xoolahaaga cunayo, ka ku-xiga ee kugu dhowey ha ku cuno, ilaan qof waliba dantiisa ayuu eeganayaaye. Waa taas kaalinta uu waxaas aynu ka warramayno Turkigu kaga jira, oo waxa uu doonayaa inta uu Soomaaliya xasiliyo inuu ku yidhaahdo cuni waayo waa loo cunaa, isaga oo dabcan sida kuwa kale ee damaca kale aan wax walba isagu qaadanayn ee iyagana wax u ogol. Inahaas markaynu kaga koobsanno maqaalka, Soomaaliduna, shacabka Soomaaliduna waxaasaynu ka warramayno kaalinta keliya ee ay ku leeyihiin waa faan geedkaas aan gaadhsiisnayn oo ah dhulkaygu bad buu leeyahay, kalluun baanu leenahay, calankayagaa cirka u eeg, tawxiidka calankayaga ku qoran, nimcaa dalkayaga fadhida iyo doqonnimooyin kale oo mudan in laga khajiro oo ummad jiritaan iyo waddan ku faanaysa ay ka xishooto inay afkeeda soo mariso. Siyaasiga ummadda caqliga iyo indhahaba u noqon lahaana waa kaas AMISOM iyo Itoobiya dabada kula jira ee cidda dekedaha qaadanaysa iyo cidda macdanta dalka guranaysa isagu soo hagayaba. Ugu dambayn, guud ahaan danaha uu Turkigu ka leeyahay Soomaalidu waa kuwa isbeddelka ku imanaya Turkiga doorashada soo socota kadibna waxyaabo badan ayaa lala sugayaa oo ah In saamaynta rasmiga ee Turkigu deegaanadaas ay si rasmiya uga falgasho, waa haddii uu odaygani soo noqdee, iyo in Soomaalida dhulkooda awoodo kale ay kaga saamayn bataan, waa haddii mucaaradka ay reer galbeedku wataan ay xilka qabtaane. Wasalaamu calaykum